Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyay guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dagaal xoogan oo ciidanka Lafta Gareen ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo. Xogihii u dambeeyay, khasaaraha ka dhashay iyo sababtii ka dambeysay ayaa muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa faahfaahino hordhac ah oo laga helayo dilka Allah u naxariista ee taliyihii saldhigga degmada Jariibana. Xogihii u dambeeyay ayaa kula wadaagi doonaa.
Kan kaabaha weyn waa madow la yidhahdaa Ibrahim Alxaj moogan tuugiyo noqdo u siiyay. Kan yaa waay? Kan yaa waay? Kan yaa waay? Horta laab, isku laab, isku laab. Haa, dhulka dhigbo.
Ma rabno Koonfur Galbeed, mana ka tirsanin. Waxaan u sheegaa dowladda Koonfur Galbeed, maanta ma hadli kara, dhuuntaa iyo xirxiran. Koonfur Galbeed dooni mayno, dooni mayno.
Aan caddaynaynaa inaan dowlad Koonfur Galbeed la yidhaahdo aanan ku jirin, xildhibaan uusan naga jirin, dad asnoogu tirsanaynin.
Waa dibadbax looga soo horjeedo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo, islamarkaana halkaasi lagu caleemo saaray. Dibadbaxani ujeedooyinkii dhabta ee ka dambeeyay ayaa muuqaalka ku daawan doontaan isagoo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii ugu horeysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal qaraar oo ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasi oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisii kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo taawacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen la sheegay inay weerar culus ay ku qaadeen saldhig ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku leeyihiin jidka Sodonka. Ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wararku waxay tilmaamayaan in dhankooda ay sameeyeen isku caabin. Labada dhinac ayaa la sheegay inay isku adeegsadeen hubka culculus, iyadoo sidoo kale shacabka ay sheegeen inay maqlayeen daryanka rasaasta culus oo ay labada dhinac isweydaarsanayeen. Wararku ayaa waxay sidoo kale ay tilmaamayaan in jugta culus qaarkood hubka culus ay isku adeegsanayeen ay ku dhaceen guryo ay deganaayeen dad shacab ah, taasina ay keentay in uu waxyeelo ay kasoo gaarto dadka shacabka aan waxba galaabsanin xilli ay hurdayeen, islamarkaana dagaalkaasi uu dhacay. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka, inkastoo ilaa hadda si faahfaahsan aan loo xaqiijinin tirada dhimashada iyo dhaawaca, maadaama maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya weli aysan ka hadlin amaba faahfaahin ay ka bixinin dagaalkaasi. Inta badan gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale nawaaxigeedaba waxaa ka dhaca dagaal qaraar oo labada dhinac isku adeegsanayaan hubka culculus, iyadoo inta badan dagaalkaasi ay soo qaadaan ciidanka taawacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo si aad ah uga soo horjeeda hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo ay ku sheegeen inuusan u qalmin inuu maamulo maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona diiday inuu halkaasi uu sii joogo, islamarkaana si aad ah ay kaga soo horjeedaan. Qaar ka mid ah shacabka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa shalay dhigay dibadbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedeen Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Banaanbaxan ayaa ka dhacay magaalada Markaa, iyadoona dibadbaxani si aad ah dadka dhigayay ay u ahaayeen kuwo careysan, islamarkaana watay sawirka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Qaarkood oo care ka muuqata ayaa la arkayay in sawirka Aadan Madoobe ay gubayeen, halka kuwo kalena ay si bareer ah u jeexjeexayeen. Hadallada qaarkood ay dibadbaxayaasha ay ku dhawaaqayeen waxaa ka mid ah in marnaba aysan ogoleen in hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Madoobe uu sii hogaamiyo, iyagoona u jeediyey eedeymo kala duwan. Durba ma aysan kasoo wareeganin muddo bil ah markii la caleemo saaray Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ahaa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, haddana ah hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadana doorashadiisa ay tahay mid lagu muransan yahay oo garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qeybo ka mid ah bulshada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si aad ah ay uga soo horjeedaan.
Waxaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidankiisa ay mar walba ay ku hanjabayaan inay gacan ku haynta magaalada Baydhabo ay dib ula wareegi doonaan, islamarkaana uu kusoo laaban doono kursiga Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayna ka tuuri doonaan halkaasi hogaanka hadda talada haya ee Sheekh Aadan Madoobe. Hal mar aan isla daawano dadka dhigay dibadbaxa iyo hadalada careysan ee kasoo yeeray.
Sheekh Aadan Madoobe la yidhaahdo, Sheekh Aadan Madoobe dooni mayno annaga. Waxaas noola mid yahay kuwii ka horreeya isla mid yahay. Haddaba waxaan ogeysiinaynaa maanta laga bilaabo taariikhdan maanta aan joogno kama tirsini Koonfur Galbeed wax la yidhaahdo kama tirsini. Waxaan caddaynaynaa inaan dowlad Koonfur Galbeed la yidhaahdo aanan ku jirin, xildhibaan uusan naga jirin, dad asnoogu tirsanaynin, aan ka berinahay. Sababta naga keenaysa waxay tahay madaxweynaha gacan kurimiska ah. Dadka annaga aan rabnay madaxweynaha inuu magacaabo, wasiiradii inuu magacaabo aan rabnay, ma magacaabin. Sidaas awgeed waa oga tala baxnay, kama midnihi Koonfur Galbeed. Madaxweynow, adigaa gacan kurumis ehe, wasiiradii aad samaysay maxay yihiin? Adaab gacan kurumis ehe, wax jira adaan ahaynin. Aadamadoobow, haddaad dibid joog Lafta Gareena isku yahay, intee ku tirsan tahay? Waddankeed haysataa? War meel nabad ah, raganimo iyo xurnimo lagu joogo waa magaalada ama gobolka Shabeellaha Hoose waaye. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa laga bilaabo taariikhda maanta kama tirsani wax Koonfur Galbeed ah. Maca salaama.
Waxaa shucuurteenna iyo dhiiggeenna soo kiciyey oo aan cabasho ka nahay dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan leeyahay mas-uulka ugu sarreeyo ee muxuu ahay gacan kurimiska oo jaab ku jiro nama matalo. Saacaddaas ka bilaabatana kama tirsanin Koonfur Galbeed. Ma rabno Koonfur Galbeed, mana ka tirsanin. Waxaan u sheegaa dowladda Koonfur Galbeed, maanta ma hadli kara, dhuuntaa iyo xirxiran. Koonfur Galbeed dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Koonfur Galbeed dooni mayno. Idhib geed. Koonfur Galbeed dooni mayno, dooni mayno, waa ka soo horjeednaa, mana rabno Koonfur Galbeed. Aadan Madoobow, taasaa kuu dambaysa, taas ma rabno Koonfur Galbeed. Waa kaa Koonfur Galbeed, waa kaa Koonfur Galbeed, waa kaa xerkii dhulku wixii jiro keen. Koonfur Galbeed ma ku jirno, mana ku jirno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa idiin sheegaa dadka degan gobolka Shabeellaha Hoos, dadka degan gobolka Shabeellaha Hoos, gaar ahaan degmada Marko iyo nabaaxigeeda, beesha Biyamaal waxay dooratay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa na yidhay qof iyo cod iyo doorasho xaq eh ayaa dhacayso. Tiiyaana soo gaartay, waa qaadanay, kaambeynaa galnay, qof iyo codaa dadku dooranay. Sida aan annaga sugeynay xildhibaanadii sidii xaq ah wax u doortay inaa sidii haddana ay caddaaladda u dhammaato ayaa annaga sugeynay. Waxaa timid dulaal iyo iibsidii inay ka dhacdo Baydhaba. Aadamadoobi waa dulaal, iibsidii waa nimanka xildhibaanada. Horta Biyamaal suldaan u maqan oo bannaanka u jiro oo Biyamaal ee oo Biyamaal matala ma jiraa? Suldaan Biyamaal matala oo bannaanka u jira ma jiraa? Waa dulaal iyo iibsidi. Annaga mana matelaa, dulaalna mana matelo, iibsida mana matelo. Waxaa nahaa beel xurnimadeeda ku daaqdo, ku soo baxdo, ku nagaado. Aadamadoobe saacaddaan laga bilaabo Shabeellaha Hoos ma imaan karo. Ninka xildhibaan oo suldaan sheegahaay ma imaan karo. Nimanka oo jagada qaatee ma imaan karaa. Shabeellaha Hoos waa xur, beesha Biimaalaa ninkay rabtaa ninka ansaxaysa.
Annaga doona mayno, waa diidna. Dalkeenna iib ma aha, dadkeenna iib ma ahan, ma rabno, ma rabno.
Sheegaynaa xildhibaanadii aan dooranay ayaana maamulaayo.
Aadan Madoobe, ogow, nimada adiga wadata nama maamuli doono. Waxaa sax ah aan ka noqosho lahayn. Maanta waxaa loo dhow yahay degmada markaan cabbirno Koonfur Galbeed in laga go'ay. Taasna waxaa sababay Aadan Madoobe iyo maxaysatada hoos fadhada dhagaha wax ugu sheegaysa. Aadan Madoobe, dhagahaagana ammaahi, adiga nama xukuntid, nama maamushid. Hadday dan u tahay dawladda federaalkan hoos tegaynaa naftirkeeda, haddayna diiddo uma baahnin. Sida Abshirow oo kale, gaddoomiyihii ku-xigeenka baarlamaanka aan shaqadiisa aqoonin oo u maleeyay inuu isteed yahay, ma ihid walaalo. Waxaan kuu sheegaynaa dawladda federaalkaa tahay, mana taqaanid marka meel ay ku taallo. Walaalow, dadkan faraha kala baxaan ku leenahay. Aadan Madoobena waxaan leenahay, maanta kadib waad naga dhimitay. Degmada Marko iyo nabaaxigeeda dib dambe in madaxweyne lagaa yidhaah ma sugaysid. Maantana waxaa naloo soo magacaabay dad aan degmada Marka meelay ku taalla aanan aqoonin. Waxaana jaabka kala soo baxay Aadan Madoobe, Abshirow iyo Ibraahim Alxaaji oo suldaan aan ahayn. War Ibraahim Alxaaji suldaan muu idin yahay? War anaga naguma qasbi kartiin, mana idinka yeelayna. Haddaa adinka xaqa marka aad inaad ku dhusatiin, adinka suldaan aad u samaysateen, reer Marka way diideen. War ma ogoshiin? Aadan Madow madaxweynena ma ihid, hoggaamiyina ma ihid.
Aadan Madoobe oo isku sheegaya madaxweyne. Horta waxaan rabaa marka koowaad sida uu baxab kuwaan yahay ali barub kaas keem adiga intuu bax adiga intuu. Horta marka koowaad waxaan rabaa kuwaan ali barub ka Aadan Madoobe waay sugadi ana wax weytay kan kaabaha weyn waay Aadan Madoobe la yidhahdaa. Ibrahim Alxaj moogan tuugiyo noqdo u siiyay. Kan yaa waay? Kan yaa waay? Kan yaa waay? Horta laab, isku laab, isku laab. Haa, dhulka dhigbo. Maanta ka bax bis. Maanta wixii ka dambayso horta dhulka dhigni yah. Maanta wixii ka dambayso dhulkaasaa yaallaa. Koonfur Galbeed marayna qatashay sanduuqa oo waxay noo keentay beenbeen aho. Waa dooranay, wixii aan rabnina waan ka weyni, annakana waa diidnay. Haddii dowlad Koonfur Galbeed haddii anigu waxaan rabna aan ka weyni, annagana waa diidnay, waa ka noqonnay, ma rabno.
Intaan maanta meesha ku soo kulantay Shahaado Madoobe, maalintii maalin dhexdaas waxaan ku lehay madaxweynean ku lehay. Maanta in lagu iraawayo madaxweyne, in arrintaada saana ay noqoto, adaa isku kallafe. Intay shacabkan kugu mudaharaan, adaa isku mudaharaaday. Fahmaysaa? Dadka caqli ay leeyihiin, nuucii hore maahan. Soomaalida wax kastay fahmaysaa. Neef macnaha xoolaha xayawaankuba haddii magacooda la qaaro oo la sheegay macnaha ay ku yeeraan neef, haddii xoola macnaha ay magacooda ku yeereen dad, maxaad malaysi? Waxaa ka dhacday Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoos waaye. Shabeellada Hoos inaad lama qofood iyo wax lamid iyo saddex qofood aad sheegto.
Horta dadkan waxaa la yidhi mar hore qofii cod ayaa Soomaaliya ka dhacaya la yidhi, qaaraan Shabeellada Hoose. Marka laakiin qofii cod ma ahaynine, waa waxay ahayd markii qof codkii markii ku guulaysanay, maadaama xisbiga Karaama annaga ku guulaysanay Baydhabo markaa tagnay dowladda Koonfur Galbeed, nimankan tuugada Xamar jooga laalushay macnaha ay bixisay. Sidaa darteeda annaga boogtii mar horeen oo nugu tiilay oo aan rabin inaan ka dhayno, Koonfur Galbeed dib bay noo soo faagtay.
Waxyaalaha musuq maasuqa ka socdo magaalada Baydhabo iyo nabaaxigeeda, maadaamaan nahay dadkii soo doortay xisbiga Karaama ku soo baxay 100% magaalada Marka, asagoo ku soo baxay ayaa xildhibaanada musuq maasuq laga geliyey. Waan ku sabarnay. Madoobe guri dariishada laga guri eridka laga gala ma dariishada lagama soo galo. Haddaa adiga dariishada wax ka soo gelisay, anaga waxaan kuu caddaynaynaa, haddaa kalsooniyaan kuu qabnay, hadda kalsoonidii dibaan kaaga naqanay. Geed dheer haddaad saaran tahayn, gambar gaabanaan kuu fidhinaa.
Baxnay banaanbax. Dadkaan saan u badan waxay u soo bannaan baxeen inay Aadamadow ka soo horjeedaan. Dadkan waxay doorteen xildhibaanay doorteen, shacab codod bay ku imaadeen. Niman aa weligooda xitaa magaalada marka meeshaa ku taal aa aqoonin, aa xildhibaan hore u ahaayeen, aa haddana lagala tashanaya wasiirada. Horta anaga yeeli mayno. Aadan Madoobe Meeshaan gobolkan waa imaan kartaa, waa fiiri kartaa. Hore Xasanaa kuu dhahay magaaladan marka ebel anagoo ka diidnay Abshirow, Xuseen Alxaaji iyo walaalo oo kulli igoo isbataa, anagoo ka diidnay inaa haddana dhahdid golaha wasiirada ayagaa kala tashanaa, horta waxaa aqbaleena maahan.
Aadanow, Aadanow, shalay waa ku soo dhaweynay, waana kuu hambalyeynay. Maantana anagaa kala laabana hambalyadii iyo soo dhoweyntii. Sababtuna adaa leh. Sababtuna waxay tahay adigoo dhegaystay kana amar qaatay oo kusoo wasiir ay ku soo dhodhoobeen tuugadii laga tegey.
Haddii aad daawatay muuqaalkaa dhamaysatay, wixii aragti kaaga baxay inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dhega, maleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.